Bootaan yaa la ninkan Faysal Cabdi Bootaan. Videoga waa idin soo wadaa, waa indaawasiya.
Daara Cabdulla Calisow wuxuu ka hadlayaa Faysal Cabdi Bootaan. Maalmihiina kasoo gudubnina baraha bulshada waxaa aada loo wareejinayay in la leeyahay Faysal Cabdi Bootaan maamulka Waqooyi Bari waa ay xukumi doonaan, waxayna ku xukumi doonaan dil toogasho. Daahir marka arrintaa isagoo ka faa'iidaysanayo ayaa wuxuu sameynaya kicin dadweyne. Bal hal mar muuqaalkiisa aan ku soconno iyo waxyaalaha ninkani uu ka sheekeynayo.
Laakiin Faysal Cabdi Bootaan aan ku hormaraynaa. Faysal Cabdi Bootaan waa ninkii lagu qabtay dagaalkii Laascaan lagu qabtay ee Habar Jecle Isaaq ahaa wey. Markii xaaladii ay xumaatay Laascaana, maamulkii oo dadku ay wada goosteen, waxay yidhaahdeen ninkaanaan mataqaanaa dilaynaa yidhahdo oo fardhiyi. Bal siyaasadda kaa warramaya in yaroo dhextaal oo siyaasadda hajirta mug Soomaalida. Ninkaanaan dilaynaa oo fadhiyo soo dhejiyey, maxkamaddaa la geeyaha. 120 wiil oo Dhulbahantaha xiran, ninkaan haddii la dilo soo kuwaa la dili maayo. Wuxuu rabaa inuu attentionka ku jeediyo mog dadka goosanaya iyo balaayada iyo siyaasadda iyo wixii sariiraya. Marka isagu danka ma laha. Marka in wiilasha Dhulbahantaha ay xiran ee Isaaq u xiran la dilo, asaga danka male. Asaga wuxuu rabaa hadba sida labadan qol u kala fogaan lahayd ee siduu dil lahayd rabaa, siduu kursiga u fadhiyo. Haddii kale fadhiya kursiga ma fadhi karo. Waa in dad Dhulbahantaa dhintaan, dad Isaaqa dhintaan, saasuu lacagna ku heli karaa, kursina ku fadhi karaa. Dadka Soomaali waxaan weydiiyaa marka, annagu ma siyaasiyiin dabaallaan ahaanaynaa? Maalin kasta ma dabaalaan ahaanaynaa? Annaga qof kasta ma hortayna lagu dilaa maalin kasta? Ma qof siyaasiya oo dantiisa wato oo lacag raadsanayo aan u nacamlaynaa, qabiilnimo u nacamlaynaa? Maya. Waxaan qabaa wixii ka dhintay Isaaq iyo Dhulbahanta waa ka dhinteen. Wixii nool intaa Ilaahay ka cabsataa waxay u dhinteen kuwa hore waxay u dhinteen lama yaqaano. Muuse Biixi iyo Firdhiye iyo Garajaamac Gala iyo Fihimo Quuji iyo Qadanqaran iyo dad is eryanaya u dhinteen. Uma dhiman dan guud oo ummadda Soomaaliyeed uma dhiman. Dad baa ku orkacsanaya, dad baa maanta dhaylo ku cunaya, dad baa hoteello u jijiifo, dad baa baawuro burufiya wata. Ogow, ilmihii ay ka dhinteenna lama salaamo. Ilmihii ay ka dhinteen, dadka dhintay iyo hooyooyinkooda wax dhan kale ma leh. Haddii caqliga uu shaqaynayo dhallinyarada qabiilada, inta hadda nool kala badbaadsada, inta hadda nool badbaada ha helaano. Haddii kale maalin kasta waa laydinku shaqaysanaya. Taasaan ka leeyahay. Haddii dantiinna ku jirto wey ood wariga maqlaysiin, nin baawuri bruufo wato oo mukeyfku dhex jiro oo raaxaysanaya yousa harka kaa saarin, xoolahaaga geelaagiyo u baasbixin, nabaddaadiyu kaa burburin, wiilashaadiyu kaa dirin, yaysa iska kaa dirin. Adigu mar kasto maynisaad taha. Haddii dhimasho aad dhimanayso, qofkan siyaasiga waxba kama dhintaan. Taas qodobaan ka leeyahay. Waxaa soo hartay Gaalkacyo oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh ciidamo ku gurayaan oo la leeyahay waa lagu kala baxayaa Gaalkacyaa, laisku dagaala, hubkaa laga dhigaya, laga dhigi maayo, waa iska difaacaynaa, waa isdilaynaa iyo qoryaa laysu wataa laleeyahay. Aniga Gaalkacyo kale maahay, waxaan kala hadlayaa dadka gobolka Mudug oo dhan joogaan aan la hadlayaa. Dadka gobolka Mudug joogo waxaan leeyahay, Xasan Sheekhna waxba idinma hayo, Siciid Denina waxba idinma hayo, qof kale oo siyaasiyana waxba idinma hayo. Waxa weeye intay biilaanida ku dhacday, dadkiina asqoobeen, xoolihiina baaba'een, abaar idin soo gurmato weysay oo Siciid Deni iyo qof kaloo dowladda ay wax ka
Daahir Calasow wuxuu ka hadlayay Faysal Cabdi Bootaan oo la yiri waa la xukumayaa. Horta Faysal Cabdi Bootaan waa la xukumayaa, sax. Sababtan waxa waaye dee waa lasoo qabtay. Markii lasoo qabanay isagoo dagaal ku jiro oo qori sitaa lasoo qabtay. Dadka kasoo joodo ama askarta kasoo jeedo Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari ee waqti xaadirka reer Somaliland ay hayaan, iyagoo micnaha xukuumadda waqtigan hayso wax xiraan ha ku sameeyaan, ama ha xukumaan ama ha sii daayaan, howl ay u taallo weeye. Laakiin yaa la dhihin maamulka Waqooyi Bari askartay hayso Somaliland qaar ka mid ay sii daayeen iyo Somaliland waa sidan iyo Somaliland askarta waxba way micnaha cuntay siiyaan iyo waxba iskama gelin. Somaliland waa Somaliland, maamulkaana waa maamulkaasi. Xitaa waxaa arkay culimmada kasoo jeeda Waqooyi Bari qaar ka mid waxay sheegeen.
In dadka ayaga la xukumo, sababta waxa waaye dadkaasi qaladay geysteen, dilay geysteen, dhibaatay sameeyeen. Laascanood maxaa ka dhacay? Goojacad maxaa ka dhacay? Lama fiirinayo labada dhinac iyo dadka dhintay lama fiirinayo, dagaal qaab ku dhacay lama fiirinayo, laakiin yaa geystay, siduu ku dhacay baa loo eegayaa. Faysal Cabdi Bootaan markii lasoo qabanayay qof dambiiluu ahaa, wuu dagaalamayey shacabka, isla markaa Laascanood buu dhibaateynayay, waa lasoo qabtay, waa qof dambiila oo lasoo qabtay wey. Haddii marka la xukumo, la dilo oo xukunkii sidaa noqdo, inta maxkamad la saaro, dee yaa la dhihin maxaa loo sameeye, yaa la dhihin arrintii yaa qabiil laga dhigay. Haddaan Calasow dhibaatadii ummaddaasi loo geystay ma eegayo. Faysal Cabdi Bootaan nin magac iyo meeqaan ku dhexla weeye bulshada islamarkaana reer Somaliland, sax, waa ognahay, laakiin nin sargaal ah oo safar ah lama soo qabanin. Nin sargaal ah oo taliyo ciidan ah oo dagaalamayo oo amar bixinayo oo dhahaya dadka hadlaya ayaa lasoo qabtay. Mid xigta waxa waaye, Daahir Calasow hadda hadalkiisa waxaa ka mid ah, wuxuu dhahay madaxweyne Firdhiyo, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, ayaa wuxuu dhahay maxaabiistan baan dilaynaa. Waa Faysal Cabdi Bootaan ka mid yahay, si micnaha loo joojiyuu dhahay Dhulbaantaha islamarkaana goosanayo. Intuu socdaa Dhulbaantaha maxaa waxa waalayo ee fiijinayo ee waxa waaye deegaanadooda ka fiijinaya muxuu yahay? Waa eeb daro. Soo markaa markii ninkan la xiro, ninkan la xukumo, kuwan ordayaan maanta ha aadaan, inaguna sidaa kusoo sameeya, waa sidaasoo keliya ah. In waxaan la yaabay qof dhan oo xildhibaan ah baa waxa uu leeyahay wuu goostay, Somaliland uu aaday, intuu socdaa. Fihiimo Quuje markii la eego dhibaatada iyo dulmiga ay geysatay ee shibdha ka geysanaysay, waa gabadhii meydad meel yaallo ummad Soomaaliyeed ay leedahay, wiilal muslimiin ay leeyihiin oo gaalo ahayn, muuqaal iskaga soo duubaysay. Waxay islaantii baraha bulshada isku soo gudbin jirtay kicin dadweyne, qabiilada Soomaali isku diri jirtay. Cid ayn isku dirin ma jirto, maanta Somaliland ay joogtaa. Marka qofka maanta Somaliland inay xukunto ama disho looga baahan yahay waa Fihiimo Quuje. Sababta waxa waaye qofkii shalay wiilashiinii da'yarka ahaa uu soo dhalinayay oo dagaal ku dhinteen, si xaq daraa ku dhinteen oo siyaasiyiin dartood u dhinteen, muuqaal kasoo dubaysay Fihiimo Quuje ahayd, maanta inayna la joogtaa. Soo marka haddii aad wax sheegaysaan, ayada micnaha sharciga micnaha hor istaajiya. Intaasaa muuqaal kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga, muuqaalkan muuqaal lamida kulan, saaxiibayaal, waxaan idinka tegayaa sidaayo amaan Allah.